Saaka waxaa bilowday dagaalkii ka socday Laascaanood. Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu ognahay, waatii ku dhawaaqday xabad joojin, balse saaka waxaa bilaabay xabadda nabadiidyadii ka dagaalamayay Laascaanood ee diidanaa nabadda Somaliland. Saaka ayaa ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada militariga Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa intaa kadib digniin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland oo ciidamo tiro badan oo hubaysan u soo dirtay xuduudka Tukaraq. Xukuumadda Somaliland ayaa aaminsan in xaaladda Laascaanood aanay ahayn mid muujinaysa tabashooyinka bulsho, balse ay tahay qorshe lasii qorsheeyay oo ay wadaan kuwa ku sugan Soomaaliya oo doonaya in Somaliland ay khalkhal geliyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka iyo dadka reer Sool ku wargelinaysaa inay weli ku taagan tahay xabad joojin aan shuruud ku xidhnayn oo ay soo saartay bishii February 10-keedii 2023-ka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u tudhaysa shacabkeeda ku nool magaalada Laascaanood, sidoo kalena tixgelinaysa baaqyada nabadeed ee kasoo gaadhaya dhinacyo kala duwan. Waxay mar kale ku celinaysaa in ay dhinaceeda ka hirgelinayso xabad joojin bilaa shuruud ah. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay amar ku qabaan hirgelinta xabad joojinta, balse ciidamadu mar walba waxay heegan u yihiin weerarada kaga iman kara cid kasta. Mar walba ciidanku waxay ku sugan yihiin xeryahooda iyo fadhiisimahooda rasmiga ah. Asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkeena Maxamed Wardi Official, haddii uu war dambe cusub uu soo baxo, channelkeena ayaad kala socon doontaan insha Allah. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga insha Allah.